Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta degmada Balcad ku xijiyey ku dhawaad 400 caruur oo agoon oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaas uu cidsiiyo sanad walba. Sidoo kalena waxaa sanadkan ka qayb qaatay anfurinta caruurtan agoonta ah Gacal Walaal oo ah haween qurba joog ah islamarkaasina kheyrka jecel. Munaasabadana lagu ciidsiinayay caruurta agoonta waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Balcada, mas-uuliyiin caafimaad oo ka socda hay-adda SOS, qurba jooga, bahda waxbarashada, caafimaadka, hooyooyin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Balcada. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabadda isuduwaha wasaaradda caafimaadka Hirshabelle ee degmada Balcada, Cabdulaahi Axmed Cadow, iyo sidoo kale Ustaad Cabdikariin, iyo waxaa islamarkaasi ka hadlay goobta Doctor Maxamed Dhaqane oo ka socda hay-adda SOS.
Maaragteen waxyaabo kale, motivation, tamar iyo waxyaabahaas in la siiyo waxaa waaye aad aan soo dhaweynaynaa, waana arrin ku dayasho mudan. Hooyooyinka ilmahan maanta mas-uuliyadooda hayo, sida profesorka sheegay, waa bogaadinaynaa, waana dhiirigelinaynaa, waa u duceynaynaa in Ilaahay la garab galo ilmahaas agoonta ah. Annaga ka wasaarad ahaan doorkeena wuxuu yahay inaan caafimaadkii carruurtaas, adeegii caafimaad siday ku heli lahaayeen, inaan maaragta aan ku dadaalno.
Farxad iigu tahay maanta inaan ka soo qayb galo munaasabadan lagu weyneynayo. Waxaan dhihi karaa weyneyn maahan, laakiin waa wax uun xusuusin la xusuusanaayo agoontan in lagu siiyo maaragtay ciidda looga farxiyo. Waxaa ugu muhiimsan farxaddaas iyo waxyaabaha kale ee loo baahan yahay sida aadka ah. Waa laga soo hadlay caafimaadkii, laakiin waxaan rajaynaynaa ilmaha maadaama ay agoon yihiin inaan la dayicin oo waxbarashadooda si aada loogu dadaalo. Waxaan ognahay inay wax badan ka aktiifsanaan doonaan ilmaha kale.
Si gooniya u faraxsanahay, alxamdulilah, inaan uga soo qayb doono, maasha Allah, reer Balcad, maasha Allah, maasha Allah. Dad badan hadday dib loo arkaan maaragta idinka masoori doono. Annaga hadda Xamraan ka imaanay, Xamraan maaragta haddaan waxa uga noqono mas-uuliyadiina la noqono, maasha Allah. Waxaan kula intaaba ilma inay noo soo baxaan ayagoo wax barteen, ayagoo maasha Allah dad waaweyn oo fiican, farxaddan aan ugala qayb galno, maasha Allah, inaan ugu faraxsannahay. Idinkana ahaada dadka dadaalo. Marka wax waa waqtigu waa nagu gaaban yahay.
180, 170 meelahaas ayaa maaragtay barnaamijkan ka faa'iidaystay, laakiin maanta oon joogno waxaa insha Allah ciidda maaragtay ku farxi doono ilmo ku dhow 400 iyo dheeraad, 380. Marka waa ii sheeg tiro aad u fiican, maasha Allah. Horaana arrinta xildhibaanka keligiis ayaa soo wada jiray. Maanta inaan annaga qayb ka nahay oo SOS ay qayb ka tahay ilmahaas qayb ka mid ah, waxaa dharkooda ciidda bixiyey maaragtay hay-adda SOS, hay-adda tuulada caruurta SOS ayaa qayb ka mida maanta bixinayso.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad, Sheekh Axmed Aawadaada, ayaa goobta ka hadlay, waxaana soo xiray islamarkaas xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Hirshabelle.
Caruurta agoomanka ku nool degmada Balcad, xildhibaanka ajiri xasanaad Allaha ka siiyo. Waxaa lagu bilaabay tireeraa lagu bilaabay, maantana waxay maraysaa tira 400 lacagaa la sii gelaysaa. Ajir iyo xasanaadaan la soo koobi karin Allah ka siiyo xildhibaanka. Waa mahadsan yahay, waa dadaali. Waayo Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, qofkii hal agoon ka farxiyo kahaateyni fi ljanna, wey Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam. Ani asaga jannada ayaa waxaan ku nahay rafiiq.
Waxaa Ilaahay ila og yahay agoontan 10 sano ka hor shan cunug iyo lix cunugaa laga bilaabay, maantana waxay maraysaa 280 iyo jarjar. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo 55 wiil iyo 45 gabdhood miya ma aqaano, waxaa bixiyeen hay-adda SOS. Mahadi ha ka gaarto hay-addaas oo haddana loogu deeqday Isbitaalkan degmada Balcad ee gacanta ku hayso heer qalniin iyo maanta uu joogo newborn new SOS, mahaddeeda ma gudi karnee, Ilaahay ha idin gudaan leenaha. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo dad 20 cunug isku soo dardaray oo waalidkii ama eedadii xataa ay ku jirto, gabar Asli Axmedey la yidhaahda ku jirto, wadaad adeerkeydii ahaa ku jiro. Intoodana waxay gaartay intoodii 20 cunugay gaartay. Waxaa soo heray 263 cunug oo aniga xoolahayga waa. Cidna kama soo tuugin, cidna kama soo xadin, dirbi uma jirin, Ilaahay ayaa ii soo dhiibay. Alxamdulilah, maanta waxaana farxad ii ah intaanu agoona inay ciiddo. Weli wiilkayga, halka wiilo aan leeyahay, wallahi weli dhar ciida uma gelin. Waxaan kaloo rabaa inaan meeshaan oga mahad celiyo maamulka degmada Balcad oo sabab u ah in amni meeshaan ay ka qabsoonto. Waxaan rabaa isagana inaan u mahad celiyo, Ilaahayna aanan qaban lahayn waxa hadda laygu tilmaamayo, madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo mar walbo ila garab taagan wanaag iyo sharaf iyo talo wanaagsan. Talada wanaagsan waxay ka qiimo badan tahay lacagta oo lagu siiyo. Xaqiiqa maku fakrinaysid markaa hantidaada bixiso, wiilkaaga inaad bakaaro geyso, 500, 200, $300 ugu soo adeegto, kanna uu $50 waayo. Adiga ma dhihin, anigana ma dhihin, Alla subxaana wa tacaala aabihiis jeclayste. Nin walboo meeshaada wax ka bixi.
Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.